Shirkan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa looga hadlay howlgalada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool, xisbiyada dalka ka jira oo si kumeel gaara looga mamnuucay Koonfur Galbeed inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, iyo shir maamulka ogeyn in Baydhabo lagu qaban karin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa kulanka wasiirada kadib saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey amarada wasaaradda arrimaha gudaha kusoo rogtay madaxda xisbiyada siyaasada dalka marka laga hadlayo Koonfur Galbeed inaysan dhaqdhaqaaq ka sameyn karin deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kale wasiirka saxaafadda ugu warbixiyey shir wasaaradda arrimaha gudaha ka warhaynin iyo laamaha amniga inaan lagu qaban karin gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale digniin u diray milkiilayaasha hoteelada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shirkaas oo ka furmay si wanaagsan. Qodobada ku hadalay sida guud ahaan mar walba ku hadalaa amniga muhiimadda koowaad ku hadalayo. Guud ahaan wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbixin ku biyaya amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, ma xaaladda amniga siyaasadda iyo waxyaabihii guulihii ku jiray dhinaca amniga. Maybaa eed may dhahay warbixin badan ku dhiibay dhinaca Shabeellada Hoose howlgallada ku socda oo ciidamada meelasay may dhahay guuli badan ku sheeneen oona laka amaanay dadaalka badan iyo sameyn sidii oo dib u xoreyntan sameyn lahayn degmooyinkaas iyo bulshada Soomaaliyeed aan hela lahayd nabadgelyada, taas oo ciidanka amaanay. Iyo guud ahaan oo saas oo kale gobolka Bakool ciidamo iyona howlgalo iyo kuwadaan naftiyo may lahaay dad isxilgaami oo bulshada reer Bakool iyoona way laka amaanay dadaalka badan iyo on sameeyahayaan sidii amnigaas lan heli lahay. Markan guud ahaan amniga Koonfur Galbeed wasiirka may tilmaamay in may lahaay ciidan wanaagsanyi dadaaladaasna socdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiisan la wada socotaan una hoos horay saxaafadda iyo waxaan la qaybsanay bulshada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha sharci ha ku saarti oo ani may leedahay xisbiyada si ku meel gaar lan rooji oo dhaqdhaqaaqay mise howlihii ku qabadayaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, taas oo lan la jeeda ani may leedahay sharciyadii xisbiyadaasna la hormaray qaabkii xisbi dowladeed oo xisbi de qabiilan hayn, xisbi shakhsinan hayn aan ka samaysamo lahay, maadaama waxyaabaha samaysamay aan muuqdan xisbiya aan samaysan qaab qabiil ahaan mise qaab shakhsi dantiisuusa ka adeegada unagdan. Ani may leedahay sharciyadii oo ka shaqay lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqaytay, baarlamaanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna la maray si sharciyana. Marka dambe may leedahay lan register garay shaqadan bilaaban. Markan taas way la roojiyay dhaqdhaqaaqidii wadaan. Sidiisan la socotaan magaalada mayla ka qobadahay shirar iyo aan la socono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Markan waylun ku digay baaqan jeediyaane dhammaan qof kastoo ka hawlan inay shirar ka qobsada guud ahaan Koonfur Galbeed ani wal shir elan ka qobada korna dhammaan mayla raay Koonfur Galbeed oo ka saabsan siyaasad iyagoo lahan marna wasaaradda arrimaha gudaha. Qof allaala qofkii fadow inaysu mayla raay shirar qobsada fadow waxay waliba mayla raay ku hadaloy siyaasad dhinac kasta haatoy anigoo maran wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga ogeysiyaan mayla raay markaas ku dibniyo sameeyaan sharcigaasna mayla raay dada jibiyeen lankii sharcigaas horey lahan saari dowlad goboleedka Koonfur Galbeed an saari oo sharcigaas jibina dowladda Koonfur Galbeed an aragaas dad qaswadayaal eh sharcigana ku horkoysan oona lan araga doono dad mayla raay tillaabadii sharciga ku qabana loo waafaji doono qof kasto ka dhaqaaqa fal ku horkoysan sharciga, qof kasto sharciga.
Dhanka kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed warqad ka soo baxday xilka looga qaaday gudoomiyihii degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo ahna duqa magaalada loo magacaabay Xasan Macalin Axmed Biikoole oo hore gudoomiyaha degmada Baydhabo usoo noqday. Shukur Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.